Bacadle.
Tartanka doorashada aqalka hoose ee maalmahani ka socota magaalada Jowhar ayaa maanta lagu tartamay hal kursi, waxaana ku tartamay Daahir Amiin Jeesow iyo Xamse Aadan Xaadow. Tartankaasi kadib ayaa gebagabadii waxaa guulaystay Daahir Amiin Jeesow oo helay cod dhan 30, halka Xamse Aadan Xaadow oo keena 21 cod. Guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa ku dhawaaqay natiijadii codayntii maanta.
Waxay kala ahaayeen Daahir Amiin Jeesow iyo Xamso Aadan Xaadow. Daahir Amiin Jeesow wuxuu helay 30 cod. Xamse Aadan Xaadow wuxuu helay 21 cod. Tirada ergada waxay ahayd 51. Wax hallaaba ma jiraan, way wada codeeyeen. Waxaa ku guulaystay xildhibaannimada sanadkan 16-ka ilaa iyo 20-ka Daahir Aamin, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Musharax Xamse ayaa aragtidiisa ku aadan doorashadii maanta dhacda ugu horreyntii ka hadlay.
Ugu horreyn waxaan mahad gaara u celinayaa guddiga doorashooyinka dadban ee heer qaran iyo kuwa heer goboleed ee Hirshabeelle. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinayaa dhammaan taageerayaasha, ergooyinkii, bahda saxaafadda, dowladda federaalka Soomaaliya oo qabatay doorasho xal ah. Waxaanu hambalyaynayaa walaalkay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxaan leeyahay waad guulaysatay, waana ku faraxsanahay, waxaana tahay xildhibaankayga. Bahda saxaafadda iyo dhammaan waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaasna sidoo kale ka hadlay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aragtidiisa muujiye ku aadan doorashadii maanta ay ku tartameen isaga iyo Xamsa.
Aad baan ugu faraxsanahay sida Soomaalida ee guud ahaan ee gobolkan ugu dhacday doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle waxay ahayd dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee la dhisaa. Maantana waxaan filayaa hal xildhibaana iga dambeeya oo la dooran doonaa. Aad iyo aad ay farxad weyn ugu tahay arrintaas. Guddiga doorashooyinka dadban ee labada muxuu ahay Hirshabeelle, ee muxuu ahay kan qaranka iyo kan heer gobol, aad bay u dadaaleen. Natiijada halkan ka soo baxday aad baan ugu faraxsanahay. Awalba xildhibaan baan nahay ee idiin shaqeeya, haddana hadda idinka ayaan idiin shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Dhammaantiin I love you kulli, waa idiin jeclahay. Asalaamu calaykum.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle xildhibaaneed u matalaya golaha shacabka, waxaana harsan iminka laba kursi oo qur ah. Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.